Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah nula yeelanayna wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo haatan khadka toos ugaga jira magaalada Muqdisho. Waxaa maalmihii dhoweyd soo baxayey, baraha bulshadana qabsaday, in la leeyahay dowladda Soomaaliya ee haatan jirta waxa ay hawada Soomaaliya contract ku siinaysaa kambani Maraykan ah ayay siinaysaa. Arrintaas oo khatarteeda leh, hawada Soomaaliya in kambani gaara loo leeyahay ama ummad kale ay maamusho qarankii Soomaaliyeed oo jooga. Waxaanu kaloo wax ka weydiin doonaa wasiirka arrimahaas meesha ay salka ku hayaan iyo weliba iyada oo la rajaynaya dhowaan in meesha hawada Soomaaliya ay maanta joogto in ay kasii dallacdo iyo muhiimadda ay leedahay dadkan iyo dalkan oo horumar inay gaaraan ayatiinkoodana u tashtaan. Duraan Axmed Faarax, mudane wasiir, oo kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, Cabdixafiid. Waa dhoway, aad baan u dhoway, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kulankaaga wanaagsan.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiye marka u horeysa, maxaa ka jira arrinta ku saabsan inaad hawada Soomaaliya kambani Maraykana ku siinaysaan contract?
Waa arrin cajiiba oo wax lala yaabo. Horta waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo daawadayaashaadaba. Runtii barnaamijyada mar kastaba ummadda aan isleeyahay wacyigelin fara badan ay ugu jirto, waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin aad marar badan aad kusoo bandhigtid barnaamijkaaga iyo maxaa la yidhahdaa qaybtaadan Brit Somali TV. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa shaqadaas ay haysidna ummadduna abaal bay kaaga haysaa, aniguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Arrinta su-aasha aad i weydiisay, Cabdixafiid, horta waan ka xunnahay maalin kasta in su'aalo noocaas oo kale ah inay nagu soo noqnoqdaan. Waxay kamid tahay nasiib darrada dalka haysatay kamid tahay. Maalin kasta waxaan jirin iyo wahaab iyo been cidlaa in maxaa la caysho laga jawaabo. Run ahaantii waa wax dhibaatooyinka iyo mushkilada waddanka haysatay kamid tahay. Arrintaas aad sheegayso leedahay hawada waxaa laga iibinaya kambani Maraykana, ilaa hadda waa waxaan fahmi la'anahay meelay ka timid iyo dadka keenay waxay uga dan leeyihiin. Waxaa laga yaabaa kolba aan dareensannahay adigu dad dana khaasa leh oo ummadda waxa weye markay horumar gaarayso ee hore u socotaba dad unbay dhib ku tahay oo culays iyo mushkilo ka dareema. Marka dadyoga noocaas oo kale ah oo jecel inuu uu qofku failgaroobo ama dalku uu failgaroobo, uu dhaco gadaal meeshaas meeshii la joogay la joogo, ayaa waxay dhib ku tahay horumarka uu arkaayo, mushkilay ku tahay. Marka waxaan isleenahay dad neceb ama ay dhibayso horumarka ay gaaraysa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan iyo khibradda ay ku tallaabsanayso, dad ay dhibayso, ama ha ahaadaan kuwa Soomaaliyeed ha ahaadaan ama kuwa ajnabi oo kaleba ha ahaadaane, yay ila tahay. Laakiinse hadda waxaan hadda uga jawaabo ma garan. Waxaan jirin company see looga iibinayo company Maraykana ama company waddan kale ah? Hawadu waxay kamid tahay waa waxyaabaha sovereigntyga iyo waddanka madax banaanidiisa qayb kamida weeye. Dhulka Soomaaliya miyaa hay'ad ama shirkad miyaa cid ka iibin karta ama cid kale siin karta inay maamusho? Badda iyo hawada iyo dhulka iyo kulli waa isku wada mid. Qarannimada waddanka ayay ka turjumaysaa. Cidna cid kuma wareejin karto hawe ay Soomaaliya leedahay, cid kalena lagama kareyn karo. Marka waxa weeye un waa dad un raba un dadka confusion iyo madax wareer un geliyaan maahane, waxay kale uga ka faa'iidayaanna ilaa hadda garan mayno. Wax uga dan leeyihiinna ma garanayno. Maalin unbaa waxaa la arkay un social media isla yaacayso, hawadii baa la iibshay, hawadii baa la baxshay, xaggay ka booday, waxyaabo madax iskula jiro aan shaqo isku lahayn la isku dhex wado. Marka hawada Soomaaliyeed cidna cid kama iibin, cidna cid kuma wareejin, cidna ma maamulayso. Soomaaliya hawadeeda ayadaa maamulanaysa, ayadaa gacanta ku haysa. Capacitygii iyo awooddii iyo maxaa la yidhaahdaa qudradii lagu maamuli lahaana way leedahay. Inay hore uga socoto oo la hormariyo oo stage by stage loo kala gaarsiiyo maahane, in dib loo noqdo caqli maahano, macquul maaha. Hawadana alxamdulilaahi dowladdu dadaal dheer oo ay gashay hawadaanoo maamulkeeda uu muddo uu maqnaa oo waddan kale, waddamo kale laga maamulayay oo hay'adaha caalamiga UN ku ay maamulayeen, waxay si fuliya oo dhammaystiran ula soo wareegtay bishii August 2019-kii. Intaasna waxay ku tallaabsanaysay horumar weyn oo maxaa la yidhahda ay bogaadiyeen dadka isticmaala, oo ha ahaadaan ama diyaaradaha isticmaalaya, shirkadaha isticmaalaya ha ahaato, ama hay'adaha internationalka oo ay xubnaha xubinta ka tahayna Soomaaliya maxaa la civil aviationna ay si fiican ay isula jaan qaadeen, aad loo mahadiyey, horumar degdeg oo la taaban karana ay ka gaareen.
Waa gartay Duraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo u imaanayaa dhibkii loo soo maray iyo dadaalkii loo soo maray iyo Maanta meeshay maraysa iyo meesha aad tiigsanaysaan haddii laa yidhaahdo. Gartay dadka ajnabiga oo doonaya inay propagando iyo dhibaato fidiyaan ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dacayad ka dhan. Qof Soomaaliyeed hawadiisii inuu yidhaahdo dad kalaa la siinayaa, uu ka been abuurto dadkiisii iyo dalkiisii, waa maxay waxa ku kalifi karaa ama danta ku jirta in qofku wuxuu asagu qayb ka ahaa, asagu uu lahaa hantidiisii, inuu yidhaahdo qof kalaa la siinayaa iyo saad adigu sheegtayba waxaan jirin inay abuuraan? Maxaa kalifay?
Wallahi waan jeclaan lahaa inaan fahmi karayo. Wax la fahmi kara maaha. Wixii waxaan iyagu faafinaya in ayaga inta la waraysta la yidhahdo waxaan xaggee ka keenteen, maxaad se ula jeediin, xaggee sal ku leedahayna, xaggee ku leedahay in la yidhahdo ayagay ku fiicnaan lahayd. Laakiin soo saad kula yaabantahan kula yaabannahay qof Soomaaliyeed oo maanta asagu waxaas waxaa laga yaabaa qofku mushkilada dadka Soomaaliyeed qaar leeyihiin. Waxaa laga yaabaa adoo sideedaba adoo hawl hayo oo meel haya, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu adiga ama wax kuu qabo ama wax kale si wax kuu qabo shakhsiyadaada ama si ay wax idinkala dhexeeyaan, inuusan inta xeerin, inuusan fahmin meeshaad adigu maamulaysid, uu maleeyo wax xoolaha adigu leedahay oo kale, oo meeshaad adigu ama qaran u hay ama ummadda u hay ama meel kale u hay, isagoo aan ka fiirsan inuu been iyo maxaa la yidhaha dacaayad raqiisa inay inta iska faafiyaan ummadda lagu rido jahwareer iyo confusion la dhex geliyo. Marka wallahi Cabdixafiid, waxaan hadda uga jawaabo su-aashaas ani wax la fahmi kara maaha, waana garan waaye.
Hagaag, haddaba waad ogtihiin, waxaan jeclahay Duraan inaan ku weydiiyo muhiimadeeda leh meesha ay arrintaanu ka soo bilaabatay iyo duruufta loo soo maray iyo dadaalka iyo hawshii loo soo maray. Bal adigoo soo koobaya in Soomaaliya ay la soo noqoto hawadeeda iyo maamulkeeda iyo tasarufkeeda, aysan cidna u daba fadhiisanin, bal bulshada Soomaaliyeed xasuusi.
Waad mahadsantahay Cabdixafiid. Oo taas ka hor waxaan rabaa horta inaan wax yar sharaxo aan uga faa'iidaysto fursaddan. Dadkan beenta faafinayay waxyaaba waxa isku khaldeen baan kuu sheegay, waxyaabaha dadkuna Soomaaliduna kama fiirsato. Maalin dhaweed hadal yar aan erina dad badana waxa u jeeday leh wasiirku waxbuu qarinhaya, waxbaa ugu qarsoonaa. Laba waxyaabood ba isku qabteen oon islahayn bay korka iska saareen. Mar waxay yidhahdeen shirkad Maraykan oo la yidhaahdo Vector yaa hawada Soomaaliya laga iibiyey. Haddana waxay yidhahdeen wax kale ay soo wareejiyeen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya hawadeeda waxa la yidhahda waxa loo sameynaya airspace upgrade, oo hawadii maxaa la yidhahda airspace-kii Soomaaliya lahayd in lagu sameeyo horumar lagu sameeyo. Marka waa laga diiday, waa laga diidaya, taas darteeda hawadii lagala noqonaya. Marka waxyaabaha isku qaldaayaan waxaa ka mid ah oo ugu daran waxaa la yidhahdaa company Maraykana. Sidaan lala socdo, Soomaaliya hawada waxay la soo wareegtay 2019-kii, haddii 2 sana iyo bar muddo laga joogo. Intaas marka adduunku hay-adaha maxaa la yidhahdaa duulista adduunka waddamada ay ka jiraan, waxyaaba hay-ad lagu midaysan yahay ay jirto la yidhahda IATA, oo iyadoo u aruurisa waddan kasta diyaaradaha maraaya dushiisa lacagaha looga baahan yahay iyo siday tahay, iyadoo ku base garaynaysa waddankaas classku mar kasta joogo lacagtooda iyadaa u aruurisa oo diyaaradii kor maraysa oo dhan ayakaa u aruuriya. Marka waxaa jira diyaarado ama maxaa la yidhahdaa shirkado kala duwan oo aan xubno ka ahayn IATA, xubno ka ahayn, oo ay ku adag tahay in IATA aruuriso. Marka markii dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay Soomaaliya, marka waxaa la cadeeyey inay lacag ka maqan tahay ilaa ay 30 milyan gaaraysa, isaas ugu maqan tahay IATA inaysan aruurin karin. Marka maxaa la yidhahdaa guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda maaliyadda iyo hawshaas marka laga fadhiistay, waxaa la yidhi hawshaas lacagtaas sidii loo aruurin karaa oo aan u raadin lahayn waa in loo raadiyo. Waxaa la rabay marka in loo sameeyo tender, kambaniyo deynta aruuriyo ama wax loo yaqaano debt collectors. Waa garanaysaa adoo waad joogtaa bailiffska oo kale, dadka markay lacag kaa maqan tahay inaad dad third party kiraysa tirahda lacagtaas iga maqan, meelahaas iga maqan tahay, adigu raadi, marka commissionna lagula heshiiyo. Marka qorshihii uu socday marka ilaa hadda asaga weliba ma hirgelin. Marka kambanigan la yidhahdo Vector waxaa laga yaabaa mid inuu tender, inuu proposal isagu develop gareeyo, proposal uu diyaarsaday, proposalkaada xataa anaga weli nama soo gaarin. Marka macnihiisuna wax hawe iyo hawe la wareejinayo iyo hawe uu maamulayo ma ahayne, lacagtaas lagu yiri waa maqan tahay, maxaa la yidhahdaa third party ama company oo debt collector oo lacagtaas deyntaas naga maqan noo doona aan raadina ayuu ahaa. Marka waxyaabaha marka aan isqabsanaynin Dadku isagu waxaa laga yaabaa qofkaas leh inuu wixii fahamsan yahay, laakiinse uu rabo inuu dad ku qaldo, ama waxaa laga yaabaa inuusan waxba fahamsanayn, isagoon fahamsanayn waxaan beenta uu iskaga dhacayo, iska sheegayo. Marka taas waa taas oo wax ka jira ma laho kambani Maraykan oo Soomaaliya hooshada lagu wareejinayo iyo wax kale iyo maahan. Anaguna waxaan qarinayana ma lahayn, hadde wax u baahan sharaxaad weynna ma ahayn. Maxaa dhacay? Kambani yar oo Maraykana hawo Soomaaliya inuu maamulo ama hawo Soomaaliya lagu wareejiyo, qof caqli leh waxaas inuu ka fekero ama waxaas uu qalbigiisu qaataba maaha. Marka taas waa taas. Tan kale, marka annagana lagu soo wareejinayo hawada aan la soo wareegaynay, waad dareemi kartaa, waad fahmaysaa. Markii lagugu soo wareejiyo, marka ugu horeysa waa in horta lagu qancaa waxyaabihii basic ahaa oo asaasiga ahaa oo inaad hawada maamuli kartid inaad haysatid, shaqaalihii kuu maamuli lahaa, qalabkii lagu maamuli lahaa, intii ugu hooseysay oo asaasiga ah waa inay kugu dhammaystiran yihiin. Marka waxaad ka soo bilaabaysaa meesha ugu hooseysa oo basic ah yaa lagaaga soo bilaabay. Marka anaga markaan bilaabayna waxaan joognay waxa la yidhahda classka ama classes baa la yidhahdaa ama qaybo heerar, heerka G ama Ga ayaana lakugu soo wareejiyey. Intaas marka hay'adda duulista iyo aad bay u shaqeeyeen, waa dadaaleen, iyagoo la kaashanaya dowladduna ka caawinayso, hay'adaha caalamiga ah oo xubnaha ka yihiin ay kala caawinayaan. Waxaa la rabaa in upgrade lagu sameeyo oo sare loo qaado oo weliba inaan gaarsiino class A, inaan gaarsiino meesha ugu dambeyso ugu wanaagsan maadaama la gaarsiin karo. Halkaas waxaa la rabaa qalabkii loogu talagalay oo lagu hagi lahaa ama dadkii ama shirkadihii ama diyaaradihii dadkii isticmaali lahaa hawada Soomaaliya inay arrin laysku halleyn karo oo u dhammaystiran inay tahay, qalabkii u dhammaystiran yahay, waxaa la yidhaha satellite linkigii garoomo kala duwan ama eryooyin kala duwan inuu yaallo, shaqaalihii kugu tababaran oo hawshaas ka shaqayn kara oo loogu talagalay dedicated inaad leedahay. Marka annaga marka qalabkii waa isagoo dhammaystiran ayuu noo yaallaa. Company Talyaani oo la yidhaha Leonardo ayaa mar hore rakibay, waa dhegsan yahay, waa degsan yahay. Satellite linkigii loogu talagalay waa diyaarsan yahay. Shaqaalihii unbaa waxaa rabay ugu yaraan ilaa 25 shaqaala oo arrintan keliya upgrade-ka hawshoodu ay tahay in la tababaro. 15 baa tababarkii soo dhammaysatay, 10 ayaa dhiman. Marka dadka shaqaalaha oo ka shaqaynahayay, they were very ambitious, aad bay waxaa islahayn ay u hubeen oo isku hamigoodu ahaa inay ka gaarsiin karaan si dhaqso ah in loo samayn karo. Marka adiga markaad wax samaynayso oo qorshe samaynayso, waa inaad leedahay time bound inuu leeyahay, waqti inuu leeyahay aad leedahay. From that waqtigaas ayaan waxaan rabnaa inaan ku gaarin heerkaas. Marka markii ay diyaarinayeen oo hawsha diyaarinayeen, waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan rajaynaynaa oo balaankeenu yahay inaan hawshaan oo dhan dhammaystiri karno 27-ka January, inaan dhammaystiri karno." Ayay u direen hay'adda ICAO oo ah hay'adda caalamiga ah oo civil aviationka adduunka maamusha oo leeyahay United Nations. Dib ay la wadaageen ayagana. Marka wax u soo celiyeen markii ay fiiriyeen waxyaabihii conditionskii ay fiiriyeen, waxay ku soo celiyeen, hawl soo celiyeen, waxay yidhahdeen ilaa intaas 11 adig condition markaad soo buuxisaan oo dhammaystirtaan ayay noqonaysaa inaad hawshiina inaad qaban kartaan oo class A, from G to A inaad tegi kartaan. Marka soo dhammaystira, se noo soo sheega, may noo soo sheega sidaad waktigaas aad uga gaarsiin kartaan, hawshaas u dhammayn kartaan. Marka communication waa communication ama wada hadal u furan labada hay'adood, Somali Civil Aviation iyo ICAO, si fiican buuna ugu socdaa. Marka waraaqdii ay soo celiyeen, emailkii ay u soo celiyeen Soomaaliya oo yidhaahdeen horta concernka sidaad u dabooli lahaydeen ka soo sheekeeya, ayaa se u leak garoobay adano sida meel u baxay. Kiiba marka waxaa laga dhigay inay tahay balaa inay soo dhacayso Soomaaliya hawadeeda lala noqonayo, maxaa la yidhahdaa, upgrade-kii iyo wixii lala doonaya in dana khaasa laga leeyahay, hawadii in lagu celin doono meeshii laga keenay lagu celinayo. Marka qofku wuxuu u fikiraya siduu u fikiraya aniga ma fahmin. War aniga inaan idhaahdo aniga waxaan rabaa inaan hormaro, horumarkaas gaaro, heerkaas iyo heerkaasaan rabaa inaan gaaro. Ciddii markay hawshii kala dhaxaysay la yidhahdo inaad gaartid waxaa lagaa rabaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar inay kugu dhammaystiran yihiin. Waxbaa la celinaya iyo waxbaa lala noqonaya iyo waxbaa meel ku noqonaya, midna midoodna ma aha. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed oo aan isleenahay waxa ay dan ay ka leeyihiin aanan garanaynin, warxumo tashiilka waxa aan jirin ummadda ku faafinaya, maxaa la yidhahdaa, awhaam iyo been abuur, inay Ilaahayna ha ka baqaan, dadkana beenta ha ka daayaan, waxa ay ka dheefayaan oo ka helayaana lama yaqaan. Marka hawada Soomaaliya waa sideeda, waana hormaraysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Cidna waxba naga joojin maayaan, waana gaarsiinaynaa classka ugu sarreeya insha Allahu tacaala waqti dhow.
Waa gartay. Arrinta horumarinta hawada Soomaaliya hadda xaggee wax idiin marayaan? Waa maxay meesha yoolka aad tiigsanaysaan oo ah inaad gaartaan aad rabtaan, maadaama colaado laga soo baxayo, dalkii uu soo kabanayo, hawaduna ay tahay mid qof walboo Soomaaliya uu leeyahay inuu difaacdo, waardiyeeyo ay daruuri ku tahay sida dhulkoo kale?
Waa sax. Hadda waxay maraysaa, waa run. Anigana waxaan ka imaanaynaa, hadda waxaan joognaa heerka loo yaqaano G ama Ga ayaan joognaa, oo maxaa la yidhahdaa, inaan sare u soo kacno oon meesha ugu sarraysan imaano, weliba aan qaadno tallaabo dheer inaan soo qaadno hadii laa yidhahdo wax la gaari karo. Stageyadii ugu dambeeyey ayayna maraysaa, qayb ugu dambeeyey ayay maraysaa. Maybe inaysan 27ka aysan noqon haddii ilaa yidhahdo. Marka inay deadlinekii loogu talagalay hadday dhaafto, macnaheedu maaha in la khasaaro balaa ay dhacday, laakiinse qorshe kasta oo la samaynayo waa inuu waqti leeyahay. Hadduu wax iska furan yahay, uusan lahayn deadline la gaarayo uusan lahayn, waa adiga dadaalkaasaa lagaa rabaa. Dadaalkii aad ku dadaalaysa aad leedahay inaad gaarid, haddaad gaari weysid oo because inay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo yaryar ay weli kaa dhiman yihiin, macnaheeda maaha inaad khasaartay, laakiinse waa sida saxda. Mar kasta inuu leeyahay wax kastood samaynaysid oo qorshe kastood samaynaysid inuu time ku xiran yahay, waqti uu ku xiran yahay. Marka waqtigii 27ka January, shaqaalaha hay'adda Somali Civil Aviation iyo ICAO si fiican bay ugu socotaa. Discussionkoodii iyo wadahadalkii si fiican buu ugu socdaa, waa isla jaan qaadayeen howlahoodiina, meel gabagaba ah oo wanaagsan ayay u maraysaa. Waana rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo sanadka bilowgiisa, bilahan hadda soo socda, inaan la maqli doono dhagaha Soomaaliya, dadka aan uga farxin doono insha Allahu tacaala, Soomaaliya oo joogta hawadeeda maamulkeeda oo jooga classka ugu sarreeya oo class A-ga, waddamo badan oo waqti badan soo joogay aysan weli aysan gaarin, inaan ka hor gaarno haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka cid kasta oo rabta inay lugaha noo qabatana, haddii Ilaha yidhahdo, ka yeeli mayno. Kulligeen anagoo iska duuban baan aan iska fujinaynaa. Cid kasta oo rabta inay waxaan jirin iyo awhaam cidlaa dadka u sheegtana, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa idinka indheergaraysan yihiin, waa idinka caqli badan yihiin, wax waa fahmayaan, wax waa garanayaan. Marka adinkuna isku xishooda oo beenta aad meelaha la meeraysanaan sidaan iska joojiya.
Waa hagaag, daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Duraan Axmed Faarax, wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, oo ka jawaabayey buuq fara badan oo maalmahan dambe baraha bulshada hareeyey, oo ahaa dowladda Soomaaliya in ay ku wareejinayso hawada Soomaaliya kambani Maraykan ah. Warkiisa waad maqlayseen, arrintaasu inaysan waxba ka jirinin waa suu wasiirku hadalka u dhigay, saliya raadna aysan ahayn, war suuqeed iyo fadhi kudirarna uu ka yimid, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay, waa suu wasiirku hadalka u dhigay, in ay hawada iyo hawada Soomaaliya ay meeshay haatan joogto meel kasi fiican gaarto. Mas-uuliyad ayaa kaa saaran meel kastoo aad joogtid horumarka dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaad tahay ambasador ama daljire ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya u maqan. Wanaagga iyo horumarka faafi, waxa la isla leeyahay oo danta guud ana marnaba ha gorgorinin, mid loo soo marana jidkiisa ha noqonin. Wasiir Duraan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Weriye Cabdifataax Cali Sharwac ayaa soo saaray waraysigan gaarkaan wasiirka la yeelanaynay, Duraan Axmed Faarax aan ku wareysanaynay. Idinkaa daawanaya, ra'yigiina hoos noogu reeba. Waa mahadsantihiin wasiir, waa ku mahad celinaya, guuleyso.
Aad baa mahadsantahay Cabdixaafid, aad baan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, aad baad mahadsan, thank you.